Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan. Qodobada ugu muhiimsan aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah: Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida ay u arkaan hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay erge u diraysaa dhigeeda Kuuriyada Waqooyi. Maxkamadda sare ee dalka Masar ayaa u ogolaatay jasiirado ay hore ugu wareejisay dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida ay u arkaan hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Sadaamo Ayaarag.
Maalin dhoweyd ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu shir jaraa'id ka soo saaray heshiiskii dekedda Berbera iyo DP World. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa si kulul waxa uu uga hadlay heshiiskii dekedda Berbera ee ay saamiga ku kala saxiixdeen shirkadda DP World, Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in heshiiskaasi aanay qayb ka ahayn, lugna ku lahayn, isagoo xusay in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay midka ay soo saartay wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Haddaba telefishinka BC TV ayaa isku dayey inuu wax ka ogaado dareenka shacabka reer Somaliland ay ka qabaan hadalkaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Khayre. Sidoo kale shacabka reer Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay u arkaan in xukuumadda Soomaaliya ay kasoo horjeedsato heshiiska dekedda Berbera. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo si dareen leh uga hadlaya arrintan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ra-iisul wasaaruhu hadalkaa uu yidhi, I think waxaan qabaa inuu ku saxsan yahay. Maxaa inoo diidaya inay Soomaaliyanaga Itoobiyana aynu ma taas ma suuragal ba? Soomaaliya weli waynu ka tirsannahay, taas shaki kuma jiro. Itoobiyana way saxeexaysaa, kii Soomaaliyana waa diidaysaa, kanna waad ogolaanaysaa. Marka anigu hadalka ra'iisul wasaaraha sax baan u arkaa, because of waxa weeye weli waddan aynu ka tirsannahay baynu nahay. Iyagaa wixii international law la soo mariyaa, international agreement aynu gelayna, iyagaa la soo mariyaa, iyagaa inoo saxeexa. Ka baqan mayno dhalinyar ahaan iyo ka aqoon-yahanaana ka baqan mayno wixii waddanku u baahan yahay iyo dhaliishiisa in laga hadlo. Dadkiina waxaad moodaaba inay ka baqanayaanay leeyihin Etoobiya caynkana, Etoobiya sidana. War Etoobiya waddankeennan jaar baynu nahay, jaarnimada waynu ku ixtiraamaynaa. Dhaqaalaha ugu badan Etoobiya innaga iminka marka la eego, dhaqaalaha ugu badan Etoobiya innaga inaga soo xaraysataa qaadkeeda. Maxaynu kaga bedelanay innagu? Ilaa hadda laysma weydiin waxaynu kaga bedelanay.
Waxaan u arkaa hadal adigu meel aan loo dayin. Markay ahayd taariikhdu 1960-kii, Somaliland baa Soomaaliya ka hor qaadatay xornimada. Kabacdi annaga oo aan ku xidhin wax heshiisa ama dee marag ah amba aanan odhan waxaasaanu ka yeelan amba waxaasaanu ka yeelan, ayaanu intaanu Soomaaliya jacayl awgeed ka qabnaan u tagnay. Maanta hadalkaas dee markay taariikhdu ahayd 1991-kii ayaanu waxaygii kala soo noqonay. Maanta waxaan nahay dal madax bannaan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha sidii hore u qaadanay 60-kii, maanta waxaan nahay dal madax bannaan. Waxaan leeyahay oo dee ilbaxay oo dowlad dhistay. 27 sannadood baan jirnaa, caalamkaanu kala tartamaynaa, dalkeega faragelintahana looga daayaan leenahay.
Runtii hadalka ka soo yeedhay waxa ka horreysay warqaday soo saartay wasiirka, gabadha wasiirka halkaa, isaguna uu ka daba hadlo, hadalkeedu taakiidiyo, sii adkeeyey. Laakiinse sidaan wada ogsoonahay, heshiisku mid shalay iyo markii intii doraad hore lagu saxeexay Dubay uu ka horreeyo, waa horaa la keenay baar Somaliland loo keenay DP World, waa horey timi heshiiskan, waa horaa la kala saxeexday. Laakiinse wuxuu ka maarmi waayay haddana in Etoobiya soo gasho meel saddex qaybood heshiiskii loo saxeexdo. Marka waa hore waxay uga hadli waayeen in maanta keenay inay ka hadlaan. Taas horta waxaan u arkaa wax kale. Tan kale, Soomaaliya iyo Somaliland way kala baxeen siyaasad ahaan, dad ahaan isku jiraan, laakiin siyaasad ahaan waa la kala baxay. Somaliland waa Somaliland, waa waddan horumar gaadhay. Waxaan u arkaya in hadalkaa kasoo yeedhay inuu yahay dad ka xun horumarkaan gaadhnay, runtii aada uga soo horjeedaa.
Developmentka la sameynayo iyo kobaca dhaqaalaha dee wadanka, nabadda la jeclaanayo, meelahan investmentka la gashanayo, waxyaabahaas dhan bay kasoo horjeedaan runtii.
Walaalaa baanu nahay, dad wax ka dhexeeyaan ma nihin. Anaa ka imid, anaa taga, eeg Jabuuti anaa taga ka imid. Eeg, baayamushirka xuduud ma leh, laakiinse walaale eeg dhismihii xuduud buu leeyahay. Markaa waan tagaa Warmaxun, Saddex Mil, Afgooye, Daafeed, halkaasaan Muqdisho kaga tuuraa, cidilama hadasho. Haa, lambarka Soomaaliyun baan qaataa. Markaa walaal xishood baad leedahay, dad walaalaa baanu naho. Eeg, midda kale, miidiyaan iska soo fadhiisanaysa, hadalkan aad ridayso iska daa. Hadalku intii uurkaaga ku jiro ayuu walaalamaanadaa yahay. Dad walaaladaaya baanu nahay. Eeg degdegtoodii iyo eeg nidaamkoodii iyo gobolladoodii iyo degmooyinkoogii shaqeeyaan baanu nahay. Dad eeg horumaray baanu nahay oo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmaba leh. Eeg gobol waliba waa caynka haban bayloodkii la qaatiy dhismaha, eeg baylood qaatiy suuqaynta leh. Walaal si cad baanu u kala baxnay annagu, xitaa deera deera ma hirdido. Aad ma ifahant? Ciidanka iyaguna waa sidaan bay xuduudeeda gaadh bay ka hayaan meel walba, 6 to 6. Aad ma ifahantay? Oo ciidan qaran waa guuraa, maalin halkaasaan ku badinaya, maalin halkaasaan ku badinaya, maalin halkaasaan, maalinba meesha waa aan shanqar ka dareemo ayaan aad ugu badinaya.
Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC 24 TV, Hargeysa.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay erga u diraysaa dhigeeda Kuuriyada Waqooyi. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Mustafa Cali Gabe.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa qorsheynaya inuu laba sarkaal oo sarsare u diro dalka dariska la ee Kuuriyada Waqooyi si loo sii xoojiyo wada shaqaynta siyaasadeed ee tan iyo bilowga ciyaarihii xilliyada qaboobaha ka furmay Kuuriyada Koonfureed. Wafdigan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa hogaamin doona madaxa sirdoonka iyo dhiggiisa amniga qaranka, sida uu sheegay kaaliyo ka tirsan xafiiska madaxweyne Moon Jae-in. Ergadan ayaa waxay booqan doonaan Pyongyang, kadib waxay tegi doonaan dalka Maraykanka, waxaana arrintan ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Seoul ay ku doonayso inay isugu soo dhoweyso Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Pyongyang ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la yeelato Maraykanka, balse waxay cambaareysay dhoolatuskii militari ay u samayn doonaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Mustafa Arigabe, BC 24 TV, Hargeysa.
Maxkamadda sare ee dalka Masar ayaa u ogolaatay jasiirada ay hore ugu wareejisay dalka Sacuudi Carabiya. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa Hargeysa noogu diyaarisay wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Maxkamadda ugu sareysa dalka Masar ayaa meesha ka saartay dhammaan caqabadihii dhanka sharciga ee ka dhanka ahaa heshiiska Boqortooyada Sacuudiga loogu wareejiyay labada jasiiradood ee ku yaala Badda Cas. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xili lagu wado in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Masar. Heshiiska jasiiradahan ayaa markii ugu horeysay lagu dhawaaqay sanadkii 2016-kii. Go'aanka ay xukuumadda Masar ugu wareejisay jasiiradahan ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo. Waxaa sidoo kale go'aankan ka horyimi caqabado dhanka sharciga ah iyo kiisas laga geeyay maxkamado. Jasiiradaha ay Masar ku wareejisay Sacuudiga ayaa lagu kala magacaabaa Tiiraan iyo Sanaafiir.
Daawadayaal, haatan waxaan soo gaadhnay gabagabadii warkeena. Tan iyo intani ku kulmi doono warar sidan oo kale u qiimo badan, anigii asxaabtii igala qayb qaadatay dhammaantii dhammaantiiba waxaynu ugu dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.